Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, ku yeeshay. In ka badan 141 xildhibaan ayaa soo xaadiray. Kulankan waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana ajandaha kulankan uu ahaa aqrinta saddexaad ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2019. Sidoo kale xildhibaanada ayaa intii uu socday kulankan waxa ay ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda 2019-ka, iyagoo u qaaday cod gacantaag ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sharcigan ay maanta ansixiyeen.
Dad dowladda intay shaqo u dirsatay ganacsataa oo masaakiina lacagtoodii la siin waayey oo in badan laga qabo oo dowladba dowlad ka dhaxashay ayaa jira. Dowlad dadkeeda dhacaysa anuu weligay ma arag. Isu qabe aan loo qabin oo isla qaalan baa jira. Idinkaa isu haysata inaad macno leedihiin. Xukuumaddiinni iyo wasaaraddii maaliyadda wataa wax macnaha u samaynaysaan male. Anugu waxaan leeyahay hawshaa ilaa la qabto oo dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii la siiyo wax la ansixin karaa ma jiraan, xildhibaan.
Warbixinta dhinaca kharashka, qodobka saddexaad, kororsiimada loo qoondeeyey 2.6 milyan in lagu bixiyo curaartii ama deyntii baarlamaankii sagaalaad sida uu qaraarku ku cad yahay, iyo warbixinta hadda khilaafka ka dhexeeya in la iswaafajiyo, mudane guddoomiye, inaan la kala soocin golaha baarlamaankii sagaalaad oo hal ah in la wada bixiyo xuquuqdooda. Haddii aan la bixinaynin oo heshiis cid aynaan anagu wakiilanin go'aan ay ku gaartayna, in baarlamaanku uu arrintaasi isagu saxo oo uu arrintaa joojiyo. Cid maarata annagu gacanteenna wax ku cod ma jirto. Waxa weeyaan inaan miisaaniyad ku noqoshada aan maanta la ansixinin.
Budgetka cusub ee sanadka 2020 waxaa ceeb ah oo baarlamaankan ceeb ku ah in uu miisaaniyad ku celin laga rabay June inuu ansixiyo, May inta la diyaariyo 15-ka June inuu ansixiyo ama diido, inuu December oo la rabay maanta budgetkii sanadka cusub in laga hadlo uu hadda uu ka hadlaya xisaab celin ku celin miisaaniyadeed. Miisaaniyaddan goormaa la isticmaalaya? Su'aal waaye. Projects waaweyn ayaa ku jira, garoomo la dayactir ayaa ku jiro, waxaa ku jiro maaragtay bridge la sameynayo, waxaa ku jiro safaarada la dhisaayo, la dayactirayo. Goormaa lacagtan la bixinaa? Sanadku waaba dhammaadee. Goormaa la bixinaa, la isticmaalaa? Goormaa la qorsheynaa? Goormay wasaaradda fulinaya?
118 xildhibaan ayaa ogolaatay in la ansixiyo miisaaniyadda 2019-ka, 15 xildhibaan ayaa diiday, 8 xildhibaan ayaana ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa ogol u codeeyey waa 118, waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 8 xildhibaan. Miisaaniyadda saa ku noqoshada saasay ansaxday.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa goobta ka hadlay, isagoona u mahad celiyey dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka sida ay u ansixiyeen sharcigan.
Waan idinka mahad celinayaa inaad ansixiseen noqodka miisaaniyadda. Aad baan idinka mahad celinayaa. Su'aalihii aad weydiiseenna waan ka shaqaynaynaa, waa la soconaa, waxa conseilka imanaya waa la soconaa. Waxa aan isku dayeynaa inaan maaliyadda committeega maaliyadda, guddiga maaliyadda, sidii hore aan ula shaqaynaynay aan ula shaqayno oo aan mar walba wixii nala soo gudboonaada iyaga la fadhiisano. Taasaan isku daynay. Waxaa halkan idinku keenana noqdo waxaan ka soo wada shaqaynay oo isla soo garanay, isla soo garanay noqdaan Ilaahay ka rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Cadaawe, TV-ga CNA iyo Idaacadda Tusmo, magaalada Muqdisho.